Saxafiyiintii waxaa la siiyey oo lagu aamusiiyey $1,300. Subxaan Allah, subxaan Allah, dulmanihii dollarka lagu dulmacaashay waa dhacdo ugub ah, haddaanay ahayna kolley waa mid aniga igu cusub.
Ilaahay baan uga dacwoonaya walaalo, waayo Ilaaha weyne quwadda leh ayaan uga dacwoonaya, iyaga halkooda abaalmarin ku siinaya walaalo.
Daawadayaal, muuqaalkani waa dulmigii ugu weynaa sanadkan 2024-ka oo ku dhacay cid aan dulmi geyin. Taariikhdu waa 4-tii bishii toddobaad 2024-ka, saacadduna waa 10-kii habeennimo. Raggaasi si ay dantooda u gaadhaan waxay ku qasbanaadeen in ay ugu tagaan gurigeeda isla habeennimadii.
Way ii yimaadeen habeenkii.
Saxafiyiintii waxaa la siiyey oo lagu aamusiiyey $1,300, halka Safiye Cabdina la gaadhsiiyey in yar oo raashin ah iyo $100 oo keliya. Miskiin baa miske la fuulo leh. Su-aashu waxa ay tahay, ma saxaafad baa la caawinayey mise Safiye Cabdi? Waa maanguracan iyo garasho jaane. Safiye Cabdi waa dulmanihii dollarka lagu dulmacaashay, waayo muuqaalkii hore Safiye Cabdi sacabo madhan ayay ka joogtaa, ragna dollar buu ku dul seefgaraysto, musuq maasuq baa dhacay. Haddaba siduu u dhacay musuq maasuqaasi iyo dhibaatada caafimaad darro ee dhacdadani ay ku kordhisay Safiye Cabdi hooyadeed waxaad ku daawan doontaan qaybaha dambe ee muuqaalkan. Balse marka hore waxaad ila daawataan muuqaalkii laga saaray baraha bulshada. Waxa uu ahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku nooshahay gabadhan la musuq maasuqay.
9-kaa sannadood baa anuba usoo dhabar adeegay.
Maxaa inan ammaan lahoo ishu qaban lahayd sida ubaxa dayreed la ambiyeeyo oo mana la dhigay.
Soo duuduuba, waxay leenahay si dadku uu u noolaado.
Waxaad moodaa inay soo wada duumayso. Markaa walaahi kala garashadaydu xataa habeenkii ma fiicnaa.
Safiye Cabdi Ismaaciil hadalkeedii way sii wadi kari weyday oohin daraaddeed. Annaguna markii labaad waxa aanu joojinnay duubistii muuqaalka ee kamarada muddo dhowr daqiiqo ah.
Manfaciyo hurdaba wayska maanacee.
Safiye Cabdi Ismaaciil waa inan ugubah oo xilligay guursan lahayd waxay ka doorbiday. Ma guursatay adugu?
May walaal, weli maan guursan. Markaa sidaa la adligeed baanan una shaqo tegi karayn, dee aanan wax kalena u haweysanaynba.
Sidaasaan uga tegi karin.
Dee waxba qofku haddaan waxba garanin maxaad ka tegi?
Markii saddexaad ayaan joojinay duubistii kaamarada si xaaladdeedu caadi ugu soo noqoto. Sidaan anigu uga naxay amba aan u na'wiilay, Allahayow nasiibkeeda nimco lagu hungoobiyo ha ka dhigin naqbaaqsaday, halka ay ka nugushahay Allahayow ka nafaqe.
Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Taasaa calool walaaca wataa ooyeysa.
Caadadii duntayoo cisidii hablihii hore waa la cunayoo waxaa hiddihiiba caynjaray markay cadrad ugubi soo cabatay.
Madaa Ilaahay saasaan walaal ka codsanay.
Daa inaad wax practical oo ummadda u qabatee, haddaad tilmaamto uun, tilmaamtaasi haddii ay guul keento, Nebigu wuxuu leeyay: "Man dalla calaa khayri", wanaag ciddii dadka u tilmaamta, "falahu mithlu ajri faacili", kii sameeyey baa la mid oo kii sameeyeyna ajarkiisii uu leeyahay, adiguna ajar u dhigma kaa sameeyey ajarkiisii baad leedahay.
Adiguna daawade, sheergaree ama sii faafisaaba adig iyo garaadka.
Inta moog ayaan maqashiin lahaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Muuqaalkan waxaannu ku soo gudbinaynaa saddex farriimood. Farriinta koowaad waxay si gaara u khusaysaa tijaarta laba reer oo beesha Sacad Muuse ka mid a. Dhambaalka labaadina waa mid si aan kala sooc lahayn ugu socota Soomaali oo dhan, weliba waxay aad iyo aad muhiim ugu sii tahay ciddii fahmaysa. Muuqaalkani waa mid ka mida nolosha Hargeysa ka jirta. Silic iyo saxariir 3 sano qarsoona ayaa saaka soo ifbaxay oo miidhiyaha hor yimid. Busaad iyo Safiya waa inan iyo hooyadeed oo iska dugsanaya wehella'aanta waayaha adduunku baday. Maalad inama dhalin?
Mee, waan dhalay, way dhinteen. 9 bay haayeen.
Haye, mee sagaalkii?
Way dhinteen.
Dhammaan?
Dee inantana ka nool.
Intii kaloo dhinteen?
Way dhinteen. Haddaa miyay nool yihiin hooyo?
Dee anigu keligeyna waanahay walaal, oo dadkeedii anigunbaa imika ka hadhay.
Waa gar Ilaahay qofkii garabkaaga geeri ku baneeyey. Sidoo kale 3 sano ka hor waxaa ka geeriyooday Busaad Obsiiye, Allaha u naxariistee, saygeedii Cabdi Ismaaciil. Mee odaygaagii?
Wuu dhintay.
Goorma ayuu dhintay?
3 sannadood buu aasay.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Haddaba waxaa kale oo la isweydiin karaa, aaway walaalaheed? Meedu walaala lahayn adugu?
Walaalahay way wada dhinteen, inanun baa nool iyo aniga.
Markaa iyaduna walaal wax walaalo ma laha. Imika gabadh baa jirto, gabadhaasi xoog mooye wax xoolaa naguma dhaanto.
Haddaba waxaa kale oo la isweydiin karaa, xaggay mareen ilmaadeeradeed iyo ilmaadeeradeedii labaadba? Ilmaadeerana?
Ilmaadeerana ma lihi, aabbahay baa madi ahaa, walaalo muu lahayn.
Ilmaadeer labaadna?
Ma lihi.
Malihin dhumuc xoog laho Rabo wadanoo dhimriya.
Haddaba dhambaalkii la gaadhsiinayey hantiilayaasha labada reer ee beesha Sacad Muuse ha inoo dambeeyo, balse marka hore waa maxay sababta iyo xigmadda uu Ilaahay u soo dejiyey qabiilka?
Qabiilku asliyan dadka siduu Ilaahay ugu abuuray waa litakaaful watacaawun, waa insurance uu qofku ku jiro.
Xigmadda uu Ilaahay u soo dejiyey qabiilka in la isku aqoonsado oo keliya maahee, waxaa kale oo intaasi u dheer dantu wadajir weeye in la isku taakuleeyo oo kolba intii magac qabiil wadaagta ay wax isku taraan.
Waa nidaam bulshadu ay lahayd oo ku salaysnaa in kii dhibi ku dhacdo caafimaad baa la yidhahdaa, hebel dhib caafimaad baa ku jiro, wax la siiyaa. Kii dukaanku ka gubto inay taageeraan, ama haddii gaadhigiisu shil galo inay wax ka bixiyaan, ama haddii caafimaadkiisu wax gaadhaan inay wax ka bixiyaan. Idan waa nidaam insuranceka oo ay bulshadu lahayd.
Safiye Cabdi Ismaaciil iyo hooyadeed Busaad Obsiiye waxay sheegeen in labada qabiil ee ay ka soo kala jeedaanba ay dayriyeen oo la dayacay. Aniga oo muuqaalkan wax badan asturaya ayaa haddana waxaa laga maarmaan noqotay in la sheego magacyada labada qabiilba. Aan ku horrayno qaraabada iyo qabiilka labeenta dhaqaalaha la tiicaya ee ay ka dhalatay hooye Busaad Obsiiye Kaahin. Ehel iyo qaraabo maan lahayn?
Mee, waan leeyahay. Jibriil Abukar Bahabar Aadan iyaan ahay.
Jibriil Abukaro.
Bahabar Aadan.
Ma u tagtay tolkaa weli?
Talba meliye, maxaan u tegi? Waxbaa laysa siinaya, waxbaa way laysa siini maayo.
Hooyadii waxa weeye Jibraa Boqor, waa Bahabar Aadan. Dee way joogaan, reerkooda way buuxaan, wax family, laakiin walaal rumana kuma le, inaadeer rumana kuma laha. Marka mar haddaanad labadaa lahayn, de bini'aadamka kale isma xigtaan.
Safiye Cabdi Ismaaciil waa inan haybteedu tahay ama ka dhalatay qabiilka libtiya ladnaanta isla helay ee Sacad Muuse Xuseen Abokor, gaar ahaan reer Samatar. Safiye Cabdi Ismaaciil waa inan culayskiyo ciilkaambiga waayuhu baday weyde ciday ula ciirsato oo farta dhexda ka qaniinsan.
Aabahay wax raga uu la dhashay, isagaa u dambeeyey raggoodii.
Madibuuha?
Maya, aabahay shan nin buu la dhashay, isagaa u dambeeyey walaalo.
Dhankii aabbahaana ilmaadeer?
Dhankii aabahayna ilmaadee rumaata mid baa ka jiray oo kiina beri dhaweyd buu ka daba dhintay isaga. Oo anaga ilmaadee way jiraan, laakiin ninkii noo xog ogaa lahaa wuu dhintay.
Haddaba waxa kale oo la isweydiin karaa xaggay mareen Safiye qaraabadeedii ama ilmaadeeradeed?
Ilmaadeeradayna dee magaalada way iska buuxaan, laakiin dee waraysigaa guud mooyaane wax waxtara iyo wax xooga midna maxaan ku dhahdaayey ma jirto walaa.
Maydin ogyihiin?
Wayna ogyihin xaaladayda 9 sannadood seenaynoo ogeyn magaalaan wada joognaa ama magaalaan ku kala maqan walaa. 9-kaas sannadood meelun baan wada joognaa.
Maxamuud Axmed Cali iyo Xaawo Cabdiraxmaan waa labada xaafadood ee deris ahaan ugu dhow inantan la kadeedan hooyadeed. Aniga oo xaqiiqada dhabta ah raadinaya ayaa labadoodaba waxa aan weydiiyey su'aal u dhignayd sidan: weligaa ma aragtay cid hiil iyo hooba wax u taraysa reerkan ama bariido iyo booqasho ugu imanaysa? Labadooduba waxay ii sheegeen sida Ilaahay ku og yahay ee indhahooda ay ku arkeen.
May wallaahi, wax ehel sheegta adeerkeed wax ka dambeeyo inantaa inta u yimaado wax u qabanaya ama ehel ay leedahay waa ehelkaygii, islaan habaryarteeda oo islaantaba waxba dhaamin ayaan arkay anugu, oo iyadana iska itaal daran oo waxba adduun ku dhaamin oo Ilaahay googi.
Oo Ilaahay kugu
Nugu jaar Ilaahay baanu nahay. Inantaa mooyaane cid kalena kumaanaan arag. Cid soo booqanaysa ma arag, cid maxaan ku dhahda waxtar u sheeganaysa ma arag. Wax kaba yaraatee cidi u keento ay tidhaahdo waxaasaana kugu caawinaynaana maanaan arag.
Adduunka lagama waayo dhibaatiyo dhabanahayse, noocay tahay midda reerkan ku habsatay waad ka bogan doontaaye midhaa ii xusuusnow oo ha degdegin daawade. Balse marka hore in sekada la bixiyo ajarka iyo abaalka laga helayo aakhiro markaan halkaasi iska dhigno, waa maxay sababta iyo xigmadda ka dambaysa in Ilaahay ku waajibiyo tijaarta in ay bixiyaan sakaatulmaalka?
Ilaahayna wuxuu leeyahy qaacidaduba waxay tahay kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa. Marka horeba hantida waxaa loogu talagalay inaanay dad yar gacantood ku ururin, inta kalena ka baktinin. Hantidu markaa ma noqonayso meel laysku gumaysto.
Hadday og tahay in ay dadku ehelnimada eegayaan, hadday og tahay inay sekada maalka tijaartoodu siinayaan, hadday og tahay in ay dadku qaraabanimo adkaynayaan, ma oydeen oo Safiye Cabdi Ismaaciil ma ilmayseen? Maantana miidhiyaha kama soo muuqateen.
Markaa labadayadiiba waxaanu taagannahay Ilaahay darti. Ismanaan lahayn TV iyo bini'aadam wejigeeda hortay, qabiilna waxba igama gelin. Marka ummadda Ilaahay aniga iyo iyadaba noo walaalaa walaal.
Duubistii kaamarada ayaannu markii koowaad joojinnay muddo dhowr daqiiqo ah inta ay Safiye Cabdi Ismaaciil xaaladdeedu caadi ku soo noqonaysay.
Taasaa calool walaaca wataa ooyeysa habeen waa kadul ooyeysaa. Xaaladdaa inantaas ku sheegtay waa dhab weeyaan.
Xaalad adag bay ku jirtaa.
Hal ganacsade oo ka mida labadii qabiil ee aan soo sheegnay hadduu reerkan siin lahaa sekada maalkiisa ka go'aysa sannad keliya, reerkani cidna umabay baahdeen.
Iyagoo xaaladeeda og, taajiriin bay leeyihin, faqiir bay leeyihin, dadkii isku wada laguma wada jiro, haddana waxayse soo dhibay oo yidhi maanta halkaa doolar hoo lagama yaabana. Markaa dee sidaas ayaan walaal maanta midiyaha ay keentay.
Markaa dadku waxay isku dhaamaan ehelka, oo qofna ehel baa taakuliya oo wax u tara, qofna maxaan ku dhahay ehelkii ma hayo. Waa sida ay kuu sheegtay inantu.
Maxaa gabadh ugub ah oo ede badan lahayd ifka intay ku noolayd abaal looga dhigay adduun laga qadshiyona soo eeg la yidhi?
9-kaa sannadood baa anuba soo dhabar adeegay. Waxaan islahaa un bini aadan waxba ha hortegin, cidna ha la hadlin, laakiin maanta way ka fursan weyn.
Maxaa inan ammaan lahoo ishu qaban lahayd sida ubaxa dayreed la ambiyeeyo oo mana la dhigay?
Soo duuduuba, waxaynu leenahay si dadku uu u noolaado, qofkii danyartay aan waxba haysanin can tawcin buu qofkii waxhaystay u bixinayaa inuu 2.5% hantidiisa ka bixiyo si bulshada looga waayo wax foqoraa, faqiir lama heleen.
Haddaba fariinta sida gaarka ah ugu socota ganacsatada waaweyn ee ka soo jeeda beesha Sacad Muuse, gaar ahaan Bahabar Aadan iyo reer Samatar, fariintaasi waxay tahay: ganacsatada Bahabar Aadan iyo reer Samatarow, cilmiga diintiyo balcabira naftiinno, hoos u eega qaraabado, iscanaanta waa dantiinne. Badhaadhe adduunyo iyo badbaado aakhirana waxaa lagu helaa siday diintu nagu tidhi, sokeeyahoo la ogaado siday ku nool yihiin.
Yacni min asbaab lagu ballaadhiyo qofka arsaaqda Ilaahay ugu ballaadhiyo waxaa ka mid ah inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad kahanin marka wax lagu weydiiyo.
Risqigu wuxuu noqon karaa awlaaddii, wuxuu noqon karaa caafimaadka, wuxuu noqon karaa maalka Ilaahay uu ku siiyey in Ilaahay kuu waasiciyo.
Sidaa darteed ganacsatada Bahabar Aadan iyo reer Samatarow, arsaaqda oo idiin ballaadhata oo Ilaahay idiin barakeeyo waxaa la socda oo intaasi idiin dheer in aad hore u dhiman weydaan.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay cimriga ku dheereeyo amase ku barakeeyo xidhiidhinta qaraabada buu nebigu leeyahy alayhi salatu wasalaam. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyay ninkii jecel in Ilaahay arsaaqdana u ballaadhiyo cimrigana loo dheereeya tolkii ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Siday axaadiistu sheegeen, waa in mudnaanta koowaad laga dhigo dadku sida ay kugu kala dhow yihiin oo wax la isku siiyo xigtanimo iyo deris ahaanba, waana masale diineed.
Waxa uu nebigu yidhi sadaqada masaakiinta la siiya hal ajri bay leedoo sadaqa ah, ta qaraabada la siiyaana waxay leedahay laba ajri, qaraabo xidhiidhin iyo sadaqo. Sadaqo bixiyo sokeeyo sii bay yidhaahdeen Soomaaliduna.
Somaliland aa 20 milyan Falastiin ugu deeqday. Wallaahi horta waxaa la dhahaa sadaqadi sokeeyo dhaafto sooma naqataa la yidhahdaa. Falastiin qaarad kale waaye, sadaqadi sokeeyo dhaafto sooma naqataa la dhahaa maano walaalahaaga kaaga baahan.
Busaad Obsiye Kaahin waa hooyo qaraabo dhow la ah ganacsato waaweyn oo iyagana su'aashan qaraabanimadu kor saaran tahay aakhiradooda. Sidaa darteed xidhiidhinta qaraabadu inay lama huraan tahay ku daabaca qalbiga oo weligaa ha sii dayn. Cidda biilisa iyo nolol maalmeedka sida ay ku helaan kuna nool yihiin waayadii dambe waa arrin yaab loo ka mid ah nolosha Hargeysa maanta taalla. Haynoo dambaysee bal aan ka horraysiiyo maxay reerkani ka cabanayaan. Busaad Obsiye Kaahin waa hooyo duruufaysan. Hooyadani hadal badan oo dheer ma awoodo. Waxaa si fiican uga warbixinaya inanta ay dhashay oo lagu magacaabo Safiye Cabdi Ismaaciil.
Safiye Cabdi Ismaaciil baa la yidhaha walaal. Marka hore macaan bay horta qabtaa. 9 sano walaal way xanuunsanaysaa. Dabadeetana intaa adugu dhowr dhakhtar waan la maray, weli caafimaad walaal ma haysato.
Cudurka macaanku waa xanuun lala noolaan karo marka aanu asiibin xubnaha halista ah ee jidhka. Balse wakhti xaadirkan cudurkii macaanku waxa uu saamayn taban iyo raad sii kordhaya ku yeeshay shaqadii habdhiska dareenwadka maskaxda ama central nervous systemka, sida uu soo xaqiijiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Dhakhtarkeenna weyn ayaa ii sheegay. Marka waxay igu yidhaahdeen dareenkeedan ayuu sababay ma ogtay qaarka dambe. Dabadeetna waxay nagu yidhaahdeen neerfaha waxbuu yeelay.
Nudaha dareenwadku dhambaalada uu ka soo diro qaarka hoose ee jidhka ma soo gaadhaan habdhiska dareenwadka maskaxeed ee hooye Busaad, oo fariimahaasi meel dhexe ayay ku lumaan. Sidaa darteed hooye Busaad Obsiiye ma kala garan karto in ay kabo xidhan tahay iyo inay cagaagan tahay, mar haddii dareenkii aanu gaadhaynin maskaxdeeda.
Jidhkeedii dee ay ogaan lahayd kabahoo kale imika adoo xidhan mooyaane way ka tegaysaa.
Macaan bay igu dhuftoo haddaan doono kabaha weye waan ka dhaqaaqaya. Hay anoo bilaa kaba ah ayaan dee soconaya. Dareenkii baa tegay, dareenkii dee wax lagu garanayay. Haa dee soonin kabii ka dhaqaaqaya.
Hooye Busaad Obsiiye dareenka tegisteedu waxay si xooggan ugu sii badataa marka la galo jawi qabow, markaas oo ay ka tagto kala garashadii maskaxeed.
Weliba waxay usii daran tahay marka ay maxaan ku dhahday dhaxantoo kale ayay ugu daran tahay. Xataa habeenkii baanaan inta ummadda hurdo ma kala seexano.
Habeenkii oo kale waanu isla saamaleylnaa, sidii macno neerfoo kale ayaa walaa loo qabanaya.
Maxaa tii hooye wuxuu ka saameeyey xagga madaxa?
May, qaarka dambe walaal ayuu ku
Neerfiska xagga kala garashadeedii ka war.
Wallaahi kala garashadeedu habeenkii oo kale markay de san noqonayso waxaad moodaa inay soo wada duumayso. Marka wallaahi kala garashadeedu xataa habeenkii ma fiicnaan.
Safiye Cabdi Ismaaciil hadalkeedii way sii wadi kari weyday oohin daraaddeed. Annaguna markii labaad waxa aanu joojinnay duubistii muuqaalka ee kamarada muddo dhowr daqiiqo ah.
Manfaciyo hurdaba wayska maanacee, hooyoy macaan.
Macaankiiyo qalalka halista kale ee ugu sii biirtay waa nabar ama dhaawac hooye Busaad Obsiiye misigta kaga yaalla oo bogsashadiisu muddoba uu soo jiitamayey.
Marka ku xigta macaankii waxaa noo dheer nabar baa iminka macaanku sababay baa jira, halkaa misigta ayuu kaga yaalaa. Waxaan kula jiray dhakhtarka bishii sideedaad sanadkii hore ayaan la galay. Dhakhtarka weyn baan la galay, haa, emergency-ga iyo qaybtan qalliinka fududba. 3 biloodoo kalena dhaymaa noo socday. Weli alaana walaal waan dhaya, waana bishii toddobaad.
Nabarkaasi muddo iminka wuxuu ku yaalay 7 bilood haddaanay ka badnayn oy dhayeysay inantaas.
Weli alaankaana subaxaasaa kaaban dhayo, nabarku bogsi ma laha walaalo. Xataa nabarka mee gooskii lagu xidhayaa meelo kala sababayaba inay xumaadaan. Misigtuu kaga yaala walaalo.
Ruux baariyoo waalidkiisa dhayayaa ma daalee, kolba dhanu cararkeedii iyo tala raadinteedii waxay ku soo ururtay taladii iyo tilmaantii uu siiyey dhakhtarka weyni Safiye Cabdi Ismaaciil.
Dhakhtarkeena weyn ee qoladan bukaan socodka macaanka ayaa ii sheegay. Marka waxay igu yidhaahdeen irbad lagu mudo oo sanadkiiba hal mar inta lagu soo mudo dee ay sideedii laguhu usoo noqonayaan. Way ii tilmaameen, waxay igu yidhahdeen dhakhtar baa halkaa joogo dibadda ka yimaada, 6dii biloodba mar ayuu yimaadaa bay yidhaahdeen. Isaga ayaa markaa aan islahaa aad la kaashatid.
Nabarka soo gaadhay hooyadeed Busaad iyo halista baanasho la'aanta ah ee uu sababayo macaanku ayaa Safiye walaacinayo walbahaar ku beero kaarkiiyo xanuunka nabarkaasi leeyahay. Waxaa dareemaya Safiye Cabdi Ismaaciil oo la ooyeysa habeen iyo maalin, xalna uma hayso. Safiye Cabdi Ismaaciil baarinimadeedu waxa ay ka xanibtay in ay u shaqo tagto. Inantu ma shaqaysaa?
Mada, anaa iga shaqaysaa, maxay shaqayn?
Hadday hooyadeed u soo shaqayn lahayd waxaa haysta caqabado dhowr ah oo aanay maarayn karin, kuwaasi oo kale ah: 1, inay keligeed tahay; 2, in hooyadeed uu dareenku ka tegi karo; 3, macaanka oo kici kara ama hoos u dhici kara; 4, hooyadeed oo kule mar walba ha i cidlaynin oo hooya hayga ag dhaqaaqin. Intaas oo caqabadood iyo qaar kaloo badan ayaa shaqadii ka hortaagan.
Dee anigu keligeyna waanahay walaal, oo dadkeedii anigunbaa imika ka hadhay, kamana shaqo tegi karayo. Macaankeedii wuxuu bilaabay marna dhicitaan marna kicitaan. Markaa aniguna waxaan de go-aan moodo mar hadduu macaankeedii sidan samaynayo inaanan kaba fogaanin, dee meel kama tegi karayso, macaankii waa kan mar dhacaya.
Haddii lagu siiyo amaad shaqo hesho, ma ka shaqaynaysaa?
Waxaan horta walaal imika loo shaqo tegaynin, biyana ma soo darsan karayso, cunto ma karsan karayso, cid aan kaga tagaana walaal ma jirto.
Safiye Cabdi Ismaaciil waa inan ugubah oo xilligay guursan lahayd waxay ka doorbiday daryeelka hooyadeed. Safiya waxay maanka ku haysaa marka waalid laga ducaystaa dadab lagu aroostaa. Go'aankeeduna wuxuu yahay waalidka oo dhan u dhaca mooyee miyaa nuuxsan karayaa? Ma guursatay adugu?
May walaal, weli maan guursan, laakiin maxaan guursadaa? Dee waan ka shaqo tegiba kari laaye guurna markaa maxaaban guursan? Iyadun baan la joogaa, caafimaadkeeda daqiiqad igama maarmayso walaalo. Mar haddaanan shaqadiiba haleeli waaye, de markaa maxaabaan kaleen walaal guursani? Intay dee xanuunsanaysa iyadun baan la tacaalaya insha Allah hadduu Ilaahay igu guuleeyo. Markaa sidaa la adligeed baanan una shaqo tegi karayn, dee aanan wax kalena u haweysanaynba.
Sidaasaan uguba tegi karin.
Waxba qofku haddaan waxba garanin maxaad ka tegi?
Markii saddexaad ayaan joojinay duubistii kaamarada si xaaladdeedu caadi ugu soo noqoto. Sidaan anigu uga naxay amba aan u naawiilay, Allahayow nasiibkeeda nimco lagu hungoobiyo ha ka dhigin naqbaaqsaday, halka ay ka nugushahay Allahayow ka nafaqe.
War markaa isu naxariisataan baa Ilaahay idiin naxariisanaya. War raxmadda Ilaahay waxay ku xidhan tahay masaakiinta oo loo naxariisto. Dadkaa ducafada ah baa Ilaahay arsaaqda idinku siiyaa. War naxariista oo naxariista ha ka tegina.
Safiye Cabdi Ismaaciil waa inan Soomaalida ka codsanaysa in ay ku soo asturaan hooyadeed Busaad Obsiiye oo la il daran nabar ku yaalla iyo xanuunka macaanka.
Ilaahay dartii baan doonaya walaal igu soo caawin, anu qabiilna waxba igama gelin. Haddaan dhakhtar kala weyn balse aan Itoobiya u geeyo neerfaheedan iyo adduunkeedan usoo ogaa ayaan doonaya walaal.
Hooyo aamu demeed waalan tahay.
Daawade, waxaad ka mid tahay ummadda Ilaahay ee Safiye Cabdi Ismaaciil ay miciinka bidayso. Haddaba toddobada fursadood ee maalinta qiyaamaha lagu helo hadhka Ilaahay, haddii ay lix ku seegeen, weli hal jaanis baa kuu furan. Kaasina waa lambarka lixaad eed ku heli karto hadhka Ilaahay. Maantuuna ku hor yaallaaye, waa kanay ka faa'iidayso.
Maalinta qiyaame aan hadh jirin dadka hadh ka helaya wuxuu lix kaga dhigay Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin waxaa midigtiisu bixinayso bidixdiisu aanay ogeyn. Markaasaa waxbixintiisu waxay gaadhay xad aan gacmihiisu iska warhaynin baa Ilaahay ku tilmaamaya. Waxaa midigtu dhiibayso bidixdu maxay kama warhayso.
Maantuu ku hor yaallaaye, waa kanay ka faa'iidayso oo bixi sadaqa qarsoodiya oo qarinteeda aad ku xeel dheeraatay.
Sadaqada waxaa kala fadli badnaysiin karaa ta qarsoon. Sadaqada qarsoone ka dirtay maxay zaadka iyo wixii la mid ah waa sadaqa siro adiga aan cidi kula ogeyn.
Lambarkaygu waxa weeyaan 4208251, isagoo ii dahabaya, isagoo Telesomtaada.
Saddexda wakhti iyo nolol maalmeedka kale ee reerkani wuxuu ka soo galaa ka ganacsiga miismiiska daasada dhuxul ah. Guud ahaanna dhuxusha ay iibiyaan waa 5 kiish ama 5 jawaan oo dhuxul ah oo mid lixaad aanu ku soo kordhin. Waayo shantaasi kiishi waa raasamaal, wixii ku soo kordhana waaba nolol maalmeedkoodii iyo wixii ay ku noolaayeen.
Dhuxushaasoo kale ayaan yar iibiyaan quutal yoomka ka hela. Waxuboona waa 5 gadbadood walaa.
Imise sanaad ku noolaydeen dhuxusha?
Dee iminka 3 sannadood.
Dhaqaalaha lacageed ee ku baxaya dhayitaanka nabarkan sii fidaya iyo dawada joogtada ah ee loo qaato cudurka macaanka waxa ay ku tahay Safiye Cabdi kharash dheeriya.
Kiniinka qalajiyahan siiyaa waxa weeyaan 17,000 baa layga soo siiya inta yare 10-ka midha isku xidhan oo 500 miligaraama. Irbadeedii baa ii dheero, waa $5. Waxaa kale ee jirtaa qofkii uu xanuunsanayaayo dhaweeyo deg deg markaaba dee aad ugu qaado. Markaa wallaahi arrintaydu waa iska sidaa.
Maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare.
Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa walaal in islaanta ila soo caawiya si aan dhakhtar u geeyo insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Caadadii duntayoo cisidii hablihii hore waa la cunayoo waxaa hiddihiiba caynjaray markay cadrad ugubi soo cabatay.
Een Ilaahay ka codsan ummaddaa Ilaahay saasaan walaal ka codsanay.
Wixii baahi ee aad gudi karto ha ceshanin, waa bakhaylnimo.
Noloshuna sideedaba way iska noocyo badan tahoo naxdintiiyo dhibaatada waxaa xiga naqiyo doog, waa nusuus rabbaaniya nashqaday u taalla. Iminkii haatan waxaan soo gudbinayaa siday wax u dhaceen oo dhammaystiran, balse naftu waxay i leedahay nolol baa dambaysee magacyadun u qariyo mahwiga ha soo dhigin. Sidaa darteed magacyadii raggii wax musuqmaasuqay sheegi mayno, balse siday wax u dhaceen uun baan ku gaabsan doonnaa. Muuqaalkii aad soo daawateen markii la baahiyey ee 4 saacadood uun uu hawada ku jiray, isla markiiba muuqaalkii waxaa arkay rag ka soo jeeda beel ka mid ah labadii beelood ee aan soo sheegnay magacyadooda, raggaas oo soo wakiishay ninkii hawsha galay ee muuqaalka baajiyey. Balse ilaa iyo hadda annagu ma caddayn karno in ay raggaasi og yihiin iyo in ay hawshani isaga uun ku gaar tahay. Ninkaasi waa wiil dhallinyaro ah, balse waxa uu noo sheegtay inuu yahay odayga reerka. Ninkaasi waxa uu la soo xidhiidhay mid ka mid ah wiilashii saxaafadda ee baahiyey muuqaalkan, kaas oo uu isagu lambarkiisa hayey. Wiilkii saxafiga ahaa iyo ninkii mas-uuliyadda sheegtay waxaa dhex maray wadahadal qarsoon oo iyaguna u gaar ahaa. Ku darsoo wiilkan weriyaha ahi waxa uu u dhexeeya anigaygan idinla hadlaya iyo ninkii hawshan watay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu ila soo xidhiidho maadaama oo aan lahaa mas-uuliyadda muuqaalka. Wiilkii saxafiga ahaa wuxuu ii sheegay in ay rag la soo hadleen, kuwaas oo raba in laga saaro muuqaalka baraha bulshada, islamarkaana ay diyaar la yihiin in ay bixiyaan kharashkii ku baxay muuqaalka, gabadhana ay u qaban doonaan wax alla waxa ay rabto.
Iyagoon anigaba ila soo hadaloon xaaladaydii ogaan, isla markiiba inamadii la hadlee ku yidhi hakiya muuqaalka, annagaa waxay doonaysa u geynayna.
Wiilkii saxafiga ahaa waxaan ugu jawaabay, keligay xaq uma lihi in aan ka saaro muuqaalka, balse saxaafad ahaan waxaa waajib igu noqonaysa in aan wargeliyo inantii muuqaalkan lahayd ee la caawinayey ee Safiye Cabdi. Markii hore waan kula soo hadlay.
Haa, waad ila soo hadasheen warbaahintu, waa run, waad ila soo hadasheen.
Gaar ahaan waan kula soo hadlay anigu.
Haa, adigu waad ila soo hadashay.
Sidaa darteed Safiye oo la qanciye mooye, anigu kama saari karo muuqaalkeeda, amarna kuma siin karo saaxiibadaydii saxaafadda ee muuqaalka marka hore baahiyey inay mar labaad ka saaraan. Hadalkaygii waxaan ugu soo gebagabeeyey ragga kula soo hadlayna lambarkeeda aan siiyo, marka ay wada hadlaan kadib ayaan ku go'aan qaadan doonaa wixii ka soo baxa.
Ninkaasaa kula soo hadlayaan kuuri?
Ha, waa run, waad ii sheegto, waxaad igu tiri inan baa kula soo hadlaya.
Taariikhdu waa 4-tii bishii toddobaad 2024-ka, saacadduna waa 10-kii habeennimo. Raggaasi si ay dantooda u gaadhaan waxay ku qasbanaadeen in ay la hadlaan Safiye Cabdi.
Inankii wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi annagaa fasaxnay miidhiyaha, kuuna imanayna.
Isla markaana waxa ay go'aansadeen in ay ugu tagaan gurigeeda isla habeennimadii. Saacaddu markay ahayd 10-kii iyo 40 daqiiqo markay guriga ugu tegeen, maxaa dhex maray Safiye Cabdi iyo raggii uu dhibayey muuqaalkeedu?
Way ii yimaadeen habeenkii, in yaroo raashinana way keeneen, 100-kaa doolarna way keeneen, saddex xaafo raashine, kartoon baastaa iyo mid timira buu ii keenay walaal.
Wax lacaga kuma?
Wax lacaga $100 buu walaal ii keenay.
Ballan ma kuu qaada?
Waxa igu yidhi intaa masaariif kasii dhigta. Dabadeetana wuxuu igu yidhi waan maxaan ku dhahdaa walaal kugu soo noqonaya.
Intaasi kadib ninkii wuxuu Safiye Cabdi u sheegay ama ka codsaday in ay oggolaato in laga saaro muuqaalkeeda gebi ahaanba miidiyaha. Waxa aad rabto oo dhanna aniga ayaa kuu qabanaya, ayuu ku yidhi.
Wuxuu igu yidhi miidhiyaha ka saar, anigaa wixii aad doonaysaan iyo dhakhtarba kuu qabanaya, annaga nagu kalsoonow, miidhiyaha ka saar. Waxaasuu dee igula hadlay walaal.
Safiye Cabdinaah way ku qanacday oo waxa ay mooday mahdigii oo lugaynaya. Mar hadday inantii qanacday, aniguna waxa aan bilaabay isla habeenkiiba in aan ka saaro muuqaalkeedii 13 channel ama Facebook page oo baahiyey markii hore muuqaalkeeda. Intaasi kadib saxafigan xilka aanu lahayn xambaartay iyo ninkii waxaa dhex maray gorgortan lacageed iyo baayactan markii dambe lagu heshiiyey $1,300. Inta aan anigu hubo in ay ka badnaydna Ilaahay baa og. Ninka muuqaalka joojiyey isla markiiba waxa uu lacagtii ka soo diray lambar kale oo uu sheegay inuu isagu amarkii siiyey ninkii soo diray.
Haddana habeenkii dambe wuu igu soo noqday, arrintii oo bedelan buu iila soo noqday.
Ballan ma kuu qaada?
Dee ballan uu ii qaado, wuxuu igu yidhi waan kugu soo noqonayaa. Bacdeen markii dambe uu igu soo noqdayna wax aan fahmi waayo, hadal aan dee macquul ahayn oo nin rageedaan ku hadal buu igula hadlay, waa laguu soo doondoonayaa. Wax la ii keenay oo adduunyihiina waa intaan kuu sheegay walaal.
Wax odayaala?
Wax odayaalana walaal maan arag. Wax odayaalahoo maantaan ku leeyahay kaaye kaasaa ii yimid haba yaraatee lama heli karo, waayo odayaashu iyagu xunbaabay maarayn lahayn haddii iiman lahaayeen.
Waan kugu soo noqon doonaa iyo ballanqaadkii Safiye Cabdi waxa uu ku dambeeyey halkaa maroo muuqaala waa.
Ha, halkaasi arrintu marse wax dambe oo warana kama hayo walaal, wax wara.
Raggii muuqaalkeeda lacagta u adeegsaday ballanqaadkoodii hore waxa uu ahaa Safiye Cabdi oo faraxsan ayaad ka soo duubi doontaan, balse waa xaajo qallibantoo qaar ka mida saxaafaddii laga farxiyey, halka Safiye Cabdina murugadii kusii laba jibaarantay. Waana tan iyada oo wixii soo gaadhay ka cabanaysa.
Waxaan ka cabanaya xanuunku dee walaal waa halkiisii, waxba layma qabanin. Muuqaalkii hore dadkii ka saaray walaal waxna iimay qabanin. Dee dadkii bini'aadanka ahaa ay soo caawin lahaa, muslimiinta ahaa, dadweynaha meel kastaba ha ka joogaan, way iga baajiyeen walaalo, oo iyagaa warbaahinta la hadlay, inankii iga duubay iyagaa la hadlay oo yidhi annagaa u tagayna wax u qabanayna. Wax la ii qabtay haba yaraatee ma jirto. Halkii unbay aniga baahidaydii iyo xanuunkaygiiba taagan yahin walaalo. Muuqaalkaygii magaalada 2 saacadood oo keliya uu adin ku jiray hawada gebigeedaba, markiiba waa la qabtay waana la iga saaray.
Miskiin baa miske la fuulo lehe. Su-aashu waxa ay tahay, ma saxaafad baa la caawinayey mise Safiye Cabdi? Waa maanguracan iyo garasho jaane. Safiye Cabdi waa dulmanihii doolarka lagu dulmacaashay, waayo muuqaalkii hore Safiye Cabdi sacabo madhan ayay ka joogtaa, ragna dollar buu ku dul seefgaraysto, musuq maasuq baa dhacay.
Xanuun baa walaali keenay oo 9 sannadood ii hayoon lahaa, intaasoo dhan ma miidiyaa tegi. Ilaahay baan uga dacwoonaya walaalo. Anuu cid allaalihi cid aan uga dacwoonaya ma jirto. Lay maanta hebel iyo hebel baan ugu tegaya, waayo Ilaaha weyne quwadda leh ayaan uga dacwoonaya, iyaga halkooda abaalmarin ku siinaya walaalo. Annagu xanuunkan iyo dhibaatadan maanaan soo iibsanin, Ilaahay baan markaa ku daynina walaalo.
Boogtii haddana sii ballaadhatoo bogsan weydayoo musuq maasuqii wuxuu dhalay dhibaato caafimaad oo hor leh. Safiye Cabdi hooyadeedii xanuunka marka horeba la ildarnayd, hawshani waxay ku sii biirisay stress, welwel, walaac iyo walbahaar halis kale sii geliyey nolosheedii.
Markaa welibana hadhadalkan iyo waxaan iminka nagu soo kordhayn, hooyo way arkaysa iyadii baaba nafteedii dee macaanna walaal way qabtaa. Qof walba uu isogay macaanku dareen yar hadduu ku galo amba kicid amba dhicid buu bilaabaya.
Tiibaaba xaalad sababtayba.
De maxay u sababi weyda? Soo taan walaal maqlaysa ila miirkeedu wuu joogaay. Hadalkan iyo waxaan u daranba oo ayaamahan dhicitaan iyo waxbuu haddana bilaabay. Berigii horena saamay ahaan jirin. Imika hadalkaa yare nimankaa noo yimide aan waxay noo tareena jirin bay hadalkaa xataa diidan tahay, oo macaankii subaxaasaa ka ah 85 buu walaal maray. Habe xalayoo kale hay buu qoraya. Hooyo xaaladeedii de waxaan kaga warramayaa maba jirto haba yaraate. Waxa loo qabtay dhakhtar aan tusay midna walaal ma jirto. Maba u hayo waxaan dhakhtar ku geeyay walaalo.
Khiyaamadaasi kadib Safiye Cabdi waxa ay Soomaalida mar labaad ka codsanaysaa.
Marka waxaan doonayaa muuqaalkaygii in la ii sii daayo oo walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meel kastay joogaanba walaal la iisoo hiiliyo.
Ilaahay dartii walaal wax la igu soo qabtay. Marka anigu sidii baan dadkii walaaladay ahaayee markii horena muuqaalkayga la tusay, haddana laga saaray, ugu baahanahay. Marka dee anigaa doonaya mar labaad inaan haddana miidiyihii la hadlo, inaan idhaahdo walaal waxii qabta Ilaahay dartii, qofkii isoo caawinaya inuu igu soo caawiyo walaal. Lambarkayga aan markii hore shaashada geliyana igala soo xidhiidhaan. Anigu imikadana walaal taaganahay, qabiilna waxba igama gelin, Ilaahay dartii baan walaalu doonaya. Muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan aniga waa ii wada walaal walaal. Marka Ilaahay dartii baan doonaya, qabiilna ma doonaya, in Ilaahay dartii walaal igu soo caawiya, dhakhtar ila geeyaan baan walaal Ilaahay ka rajaynaya.
Daawade, haddii aanad awoodin, waxaad awoodda ayaa jira ee bal xadiiskan ila daawo oo dhug u yeelo fariinta uu gudbinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Nin baa nebiga u yimi sheeganaya dhib. Nebigu waxba ma hayo markaa, calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamaya ninkan inaanu waxba tari karaynin. Mu odhan nin waxba ku tari kari maayo, iska tag. Ee waxaa la yidhi bal hebel u tag, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho waxaad rabtay. Hebelkiibuu u tegey, dabeetna dantiisiibuu ninkii kale u fuliyey. Markaasaa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu yihi man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, xadiidkii Muslim.
Haddaba daawade, in aad sheergarayso adaydani kuugu jirtaa. Ma laga yaabaa markaad sheergaraysee ay sheekadan maqlaan rag martabad iyo maal rabbigeen siiyeyo? Rag baa jira maareeye mushkiladda oo garaad ku muquuniyo, magac iyo maamuus doonayn midnabe. Weligaa taa ogsoonow.
Daa inaad wax practical oo ummadda u qabatee, haddaad tilmaamto uun waar hebel u tag, waa laga yaabaa inaad isaga wax ka hesho. Tilmaamtaasi haddii ay guul keento, nebigu wuxuu leeyay man dalla calaa khayrin, wanaag ciddii dadka u tilmaamta, kii sameeyey baa damid, oo kii sameeyeyna ajarkiisii uu leeyahay, adiguna ajar u dhigma kaa sameeyey ajarkiisii baad leedahay.
Adiguna daawade, sheergaree ama sii faafisaaba adig iyo garaadka.
Inta moog ayaan maqashiin lahaa, maalin iyo habeen u macnayn lahaa, hooyoy macaan.